Chelsea ayaa bilaabaysa ololaheeda wareega 16-ka Champions League Arbacada beri ah iyadoo la ciyaari doonta Borussia Dortmund. Graham Potter ayaa rajeynaya inuu sii wado rikoorkiisa guuldaro la'aanta ee kulamada Yurub ee Chelsea isagoo u safraya Germany isbuucan si uu u dheelo lugta koowaad ee wareega 16-ka, iyadoona lugta labaad ee wareega 16-ka Champions League lagu ciyaari doono Stamford Bridge bisha March. Inkasta oo diiradda la saarayo kaliya kulanka ay Blues la ciyaari doonto Dortmund, waxaa jiray hadal hayn badan oo la xiriira Champions League kuwaas oo toddobaadyadii ugu dambeeyay ka soo baxayay kooxda. Taasi waxay ahayd sababtoo ah Potter wuxuu la kulmay dhowr jahwareer oo muhiim ah oo ku saabsan ciyaaryahanada ka mid noqonaya 25-ka ciyaaryahan ee kooxdiisa. Toddobada ciyaaryahan cusub ee ku soo biiray bishan Janaayo oo ah David Datro Fofana, Andrey Santos, Joao Felix, Benoit Badiashile, Mykhailo Mudryk, Noni Madueke iyo Enzo Fernandez, kaliya saddex ka mid ah ayaa laga yaabaa in la magacaabo. Labada magac ee hore waxay ahaayeen kuwo fudud oo laga tagay marka loo eego khibrad la'aantooda iyo waqtiga ciyaarta ee kooxda tan iyo markii ay ku soo biireen. Inkastoo Badiashile saddex kulan shabaqa laga soo taaban afartii kulan uu ciyaaray, haddana isaga iyo Madueke ayaa ah labada nasiib darro oo seegaya liiska. Booska firaaqada ah ee kooxda lagu soo bilaabo ciyaarta ayaa la gudbiyay iyo bixitaanka Jorginho, waxayna la macno tahay in laba ka mid ah saxiixyada cusub ay toos u geli karaan. Laakiin magaca qof saddexaad oo lagu soo daro waxay la macno tahay inuu qof kale seegi doono. Pierre-Emerick Aubameyang ayaa ah xiddiga la doortay, sidaas darteed ma awoodi doono in uu ka hor yimaado kooxdiisii hore ee Dortmund. 33 sano jirkan ayaa taniyo markii laga saaray labadii ciyaar dambe maalinlaha ahayd ee Chelsea ayaa la hadal hayaa in uu u wareegayo horyaalka MLS-ka Mareykanka ee kooxda Los Angeles FC. Dhammaan indhaha Chelsea waxay u jeesan doonaan fiidnimada Arbacada kulanka macquulka ah ee xilli ciyaareedkan. Markii ay soo laabteen Ruben Loftus-Cheek iyo Felix, Chelsea ayaa soo bandhigtay qaab ciyaareedkeedii ugu fiicnaa bilihii ugu dambeeyay kulankii West Ham, iyadoo wiilasha Potter ay si gaar ah ugu gacan sareeyeen qaybtii hore ee ciyaarta. Ka maqnaanshaha Badiashile ayaa la macno ah in maamulaha Blues lagu qasbay in uu sameeyo ugu yaraan hal bedel, waxayna sidoo kale u badan tahay in uu ka feejigan yahay in ciyaartoy badan ay seegaan kulanka lugta labaad. Kalidou Koulibaly, Mason Mount, Conor Gallagher iyo Mudryk ayaa dhammaantood hal jaale uun ka xiga in laga ganaaxo kulanka soo socda ee Chelsea ee tartanka. Sharciga Champions League ayaa dhigaya in saddex jaale ay sababayso ganaax ka maqnaanshiyo hal kulan ah. Sidaas darteed, digniinta garoonka Signal Iduna Park waxay ka dhigaysaa ciyaaryahanka in uu seego kulanka kale ee lugta labaad ee ka dhici doona bisha March galbeedka London. Haddii ay Chelsea iska ilaaliso in ay jaale ku qaataan kulanka Dortmund ayna soo baxaan, walwalkooda gebi ahaanba ma dhammaanin maadaama kaararka hurdiga ah la tirtiro keliya marka la dhammeeyo wareegga sideedda. Iyadoo Chelsea ay haatan diyaarisay afar daafac, Trevoh Chalobah iyo Koulibaly ayaa u muuqda inay yihiin labada ciyaaryahan ee u dagaalamaya booska ka dhinac dheelaya Thiago Silva. Si kastaba ha ahaatee, Wesley Fofana ayaa kasoo bogsanaya dhaawac waxaana laga yaabaa inuu dheelo. Laacibka reer Faransa ma uusan ciyaarin ciyaar tartan ah tani iyo horaantii bishii Oktoobar, taasoo la micno ah in bilowga aysan suurtagal ahayn in lagu soo bilaabo. Koulibaly ayaa xanuun ku seegay kulankii West Ham, laakiin hadda waxa uu kusoo laabtay tababarka. Haddii go'aanka Potter uu u dhexeeyo Koulibaly iyo Chalobah, waa inuu ka fiirsadaa dhowr arrimood ka hor inta uusan go'aansanin mid ka mid ah daafacyadiisa inuu ka garab ciyaaro Silva. Koulibaly dabcan waxa uu leeyahay khibrad, laakiin Silva iyo Chalobah xiriirkooda daafaca ayaa laga yaabaa inuu sii xoogaysto. Xiddiga heerka caalami ee dalka Brazil ayaa durba muujiyay xilli ciyaareedkan sida wax ku oolka ah uu ula shaqeyn karo ciyaartoy da'yar oo ka dhinac ciyaara.